Alaykum salaam waraxmatullah.
Bal war maqlo.
Waa Ilaahay mahadiya, seetiin?
Iska waran.
Khayr weeyaan.
Qodhobkii baa ku gaadhay, shaqaala noqotay. Haye.
Haa, shaqaalaan iska ahay South Africa saas keentay.
Riyow waad fiicnaatay. Lacagtii halganka keen, hadal badan ma wadne.
Haa, waan idin siinaya, waan idin siinaya, waan idin siinaya, waan idin siinaya.
Waqtigaa nagu yar. Lacagtii halgankaan sugayna. Aduu nin dhega qabaa tahay, waxba laguu sheegi maaye. Haye, hadda hawshana walaal nala qabo, inaad hawsha nala qabatana ku dar.
Hadda kuma dib anigu hadda
Saacadana shaqaysa, saacadan halganka u shaqee.
walaalayaal, anigu nin shaqaalaan ahay, moogtahay.
Haye.
Dee nin shaqaalaana maaragtay South Africa waa taqaanaa, dabada laga raacday hadduu maaragtay waxoogaa dhuuxdhuux keenay.
Haye. Dhib baa idin haystee.
Aniga waan idin siinayaa maaragtay lacagta
Meesha haweenkaa laydin geliyey.
Waa fiican tahay, kasta iska bixi.
boos waa kan soo
Waad wanaagsan tahay.
Haye, khayr Allah ku sii walaal. Hadda bil walba hanaga gaagixi. Ilaahay guriga lagaaga afqaado.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waryaa, bal war caafimaadka war barwaaqe.
Hala boos, Ilaahay mahadii, soo fiicantid, khayr weeye.
Bal ka waran dukaanka suuqiisa?
Waa Ilaahay maanta, waa aad buu u fiican yahay, wax dhiba male.
Waan gar. War gabdhahan miyaad isku fiican tihiin?
Gabdhaha, haa, waa isku fiican.
Niyahow, waayo dhoweyd oo aan mashquulsanaa baan si xun u galay baan gabdhaha igala hadasheed.
Haye.
Waxaan ku idhi yarka dukaanka yaan idin kala ballamayoo anoon kala ballamin yay u tageenoo anay igu soo laabteenoo waxaan idhi haddaan la hadliyo. Dee yar iska busy baan ahaa, iska yar mashquulo, lama aana hadlinoo way u tageenoo adiga laftaada way ku yimaadeen mar oo
Oo oo maqaadhaankaad bixin weyday? Haddii adu maqaadhaankaad bixin weyday, wax kale iskugu imaan maysaan, waa gabdho, moogtahay.
Haa, qaaraankaasaan bixin waaye.
Hee.
Nin waan ceeboobay, nin weyn oo magac le oo dukaamale oo bahalkiaan ahay. Gabdhuhuna waxaan u malay way af dheer yihiin oo dadkay u wada sheegi.
Hadda South Africa haddaad imaatay, yaad ka cabsanaysaa maad bixista dhaqaalaha adu?
Maya, inaan xidhmo sharafteydaan ilaashanayaa.
Ma waxaan filayaa hadda inayna lacagta ku dhibaynin, laakiin aad cabsanayso, moogtahay.
Maya, sharafteedaan ilaashanaya, ma cabsan hayee. Gabdhuhu way af dheer yihiin, reerkanna waa saxaafad miidhan, saa unbay u daldalmi marwalba oo waxaad isdhihiya carabka ka wada jara.
Ah. Hay. Ha.
Hadda naagihii magaalada oo dhan inay wada gaarsiiyeenna waan u malay, ma hube.
Hay. Okay.
War walaalo, igala hadal.
Cabdiraxmaan guri bay isku fiican yihiin.
Ha.
Aniga maaragtay waxaan ahay meel bannaan uguma tegi karo.
Ha.
Bishiina laba mar iyo mar unbay soo booqdaan.
Ha.
Intaana inaanan la kulmin baa laga yaabaa.
Waan gar.
Marka Cabdiraxmaan guri bay isku fiican yihiin oo maaragtay kolka qaarkood ay isbooqdaan, toddobaadkii bay maaragtay ay leeyihiin maaragtay wada fadhi.
Guriga maka dukaankayga dharka gada?
Ka dukaanka kaasoo horjeeda, Cabdiraxmaan gurigaas.
Haa, waa laba Cabdiraxmaan.
Haa, Cabdiraxmaan gurigaas kolkaad aad aragto, waxaad tiraa, "Anigo gabdhaha iga maslax, maaragtay waxoogaagii la bixinaya dhaqaalahana waa kane, ha layga guddoomo."
Haye. Ha. Waaya.
Maaragtay waxoogaa yarna oo raacayo, maaragtay lagaaga raali noqdo.
War wax walba waan raacina, inay huriyaan baan ka yaabay. Waxbay hurin, waa naar afuuf meel fog may dhihi, hoosta may wax ka qorayaan, waxaan ka yaabay internetka inay geliyaan.
Xagga xagga kalaad ka hur, xagga waad ka sahlan tahay, xagga kalaad ka hur.
Ha. Joornaaladaba iigu daran.
Ya, hadda waxaa kaaga daran.
Joornaal ayaama dhow, joornaal ayaama dhow ay soo saareen oo ay ka dhuumanaya dhabarku muuqda dhaheen. Ay anigii unbay magacayga unbay sheegi,
Magacaaga weynidaba ka dar, magacaaga weliba suu magac weyn haddii la sheego waa bes, way kuu dhamaatay.
magacayga unbay. War waan iska gaari, waan isdaba qaban, waan isdaba qaban.
Ya, ya, isdaba qabo intaan lagu daba qaban. Haye.
Wareede, odaygii madaxa dee raawina lugooye intuu waddanka iga kaxeeyey oo meel gamad geeyey, meel aan waxbaba ka jirin ma dil, meel aan Jigjiga la dhaafi karin, aan Diridhaba la dhaafi karin, dhulkii dhannaa aan rabay inaan aado oo aan soo dabagediyo maba la tegi karin. Wax kaloo hadda sameeyo ma garanayo. Tala waa inaan fikiraa markaa, waa inaan internet ku mashquulaa oo maalin walba aan dacayad geliyaa. Halkaasaa saa la yeelay, jabhaddu waa kan, hebel waa sida. Haddii wax kaloo ila gudbeen male, jabhaddu iskuma dhiibi karo hadda, maba aaminaysaba dee. Ninkii shalay halkan ka duulay ee meeshaad uga tegay ee waxaad uga soo sameeyey ee haddana la yidhi warniyo hadda soconay soco, haddii kalena sidaa samee. Wallaahi waa tala cuslaatay, laakiin anaa garan waxaan sameyn. Baalka maarata kanaan ku celbixinaya, afkayga iyo maskaxdayda waa inaan ku celbaxaa oo aanan ruux dambe oo jabhada iyo wax dambe aanan ka dhegaysanin. Internetkaas waa inaan ku celbaxaa. Wax alla wixii aan garan waayana waan gelin, wax alla wixii mashquulan arkaana waan mashquulin. Haddii waa hawsheedaan qasanaya, marka hore xakaar baan ahay, anaa isxakaaraya, iyagana xakaaraya, saasaynu balan.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Guulo waaweyn baan gaadhnay, guulo waaweyn baan gaadhnay bilihii hadda ugu dambeeyey. Naftood hurayaashii gudaha ku jiray, xabashidii xumay way baabi'iyeen, guulo waaweyn bay ka soo hoyiyeen. Dhaqaalihii iyo arrimihii dibadda iyo wixii aan aruurinay kor buu u kacay. Marka waa Ilaahay mahadi.
Allahu akbar. Ogaadeen xorooyo, xorooyo, israac. Guulo waaweyn baa gaadhnay. Wakaa dadkii waad aragtaa sida laynoo raacay, taageeradu say u socoto. Markaa guushii waxba inoogama hadhin, guushii waan gaadhnay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen xorooyo, israacda.
Guursaan islahaayeen meelaan guurjoogin baan ku hawooday. Damaan waa hore iska guursado. Haddii aan gabadh jooxa heli lahaa, haddaan iyaga ku dirman lahaa, waa horaan gabadh heli lahaa. Balse waxaan ku hawooday meel aan gabadha joogin. Haddii Ilaah yidhahdase, waxaa go'aankaygu yahay inaan raaco jooxa si aan u helo gabadh, guul iyo wixii la mid ah.
Niman yahoyaale, nimankii aan ugu daraa dadka unbaa hadda intay dowlad noqdeen oo ciidamadii dowladda oo aan aaminsanaa oo dhan ay ceel baalkii ah xeraar nag ah ku cayuuqeen oo askari kaadida kor ula baxayaa uusan jirin ee eega guula gaadheen. Aniguna waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow, wax iga horeeya oon hormarsaday ma jiro. Alla fiicnaydaa waagiiba inaan iskaga biiray iyaga. Innaa lillahi.
Dadki waan isnacnay, anna sidaan hortaagnaa wejigii tabi noqday, iyagiina way i kareen. Maxaa iga galay? Laakiin iyagaa maanta shalayta taagan fulow guuli kuu dhaweeya. Wallahi anigu taydu waan gaadhay hadduu Ilaah yidhahdo Ogaaday xorowde.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhibkii oo aan soo maray aan ogaa iyo gaaladii saan ogaa ii rafaadanaysa, mar hadduu Ilaahay xornimona siiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin wey. Haddii aan dameerada iska daayo oon dadkayga dhinac ka raaco oon dahabkayga xaraasho, mar hore ayay ii qumanay. Maxaa la shakeeyey? Shaydaan buu ahaa. Jid xaq baan arkayaan ka shakeeyay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Aan murmaynee aan mashquulsanayn buu bahalkii martaba helay maatidii idlaataye.
Murugtee.
Jabhaddu jooxa weeye,
Jiiraankii nolosha weeye, jaajuuska tii dhammaysay,
Jalkooda goyse weeye. Gumaysigiina jiray ki joojinaysa weeye, jahaaradii dalkeena ti jiidanaysa weeye.
Jabhaddu jooxa weeye,
jiiraankii nolosha weeye, jaajuuska tii dhammaysay, jalkooda goyse weeye.
Gumaysi joogi maayo,
Kayga iibsan maayo,
joohoradii dalkayga
Walee ku joogsan maayo.
Ifiyadii dadkayga
Walee ku joogsan maayo.